Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel walboo joogtaan, soo dhowaada. Waxaan ka bilaabeynaa cashirkeena 6.3 oo ah transgenic organisms. Insha Allahu, daawada muuqaalka like noo saar si ay dhiirigelin uga noqoto. Waan idiga mahadcelinayaa meel walboo joogtaan, gobolada iyo caasimadaba, sida qaabka wacan aad inagala socotaan iyo qaabka wacan aad mar walba inoo dhiirigelisaan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walboo joogtaan, waxaan aada iyo aad, aada iyo aad, aada iyo aad ugu mahad celinayaa dadka gobolada oo mar walba iyagana sidoo kale dhiirigelintooda buuxda ay la garab taagan, sida reer Galgaduud, Cadaado iyo meelaha kala duwan ee waddankeenna. Bulshada qeybaheeda kala duwan iga soo mahad celinayaan iyo kanaalka Aqoon Dhise qaabka wacan ay bulshada ula socdaan. Waan idiga mahad celinaynaa. Annagana insha Allah waan kusii dadaali doonaa. Mashquul kastoo noo haysta, insha Allah waan kusii dadaali doonaa. Insha Allahu waana arki doonaa oo waxaan insha Allahu aan gaari doonaa mar dhow inaan cashirada aan gabagabayno haddii Alla idmo. Insha Allahu isbuucan dhammaadkiisa, Maarsa bilowgeedna ay noqon doonto haddii Alla idmo, waxaan aada iyo aada usoo gabagabay doonaa labadani chapter, gaar ahaan biotechnology-ga, iyo waxaan gabagabay doonaa haddii Alla idmo chapterka chemical equilibriumka ayaan gabagabay doonaa bisha Maars oo idil, insha Allahu haddii Alla idmo. Labada chapter ee maadooyinka ka haray ayaan insha Allah waqtiga iskula qaadan doonaa, su-aalihii iyo jawaabihin insha Allah annaga oo hawada si toosa soo geli doona haddii Alla idmo, saddexdii waqti oo inaga barateen. Channelka dadka la socda waxaa kaloo ka mid ah dadku jooga gobolada, gaar ahaan deegaanada Puntland iyo Somaliland jooga ayaa ka mid ah, oo xaqiiqadii lisleeyahay dadka qaar isleeyihiin Muqdisho keliya lagala socdaa iyo gobolada qaar ay isleeyihiin, laakiin ma aha. Waxaa lagala socdaa sidoo kale goboladana waa lagala socdaa, deegaanada Puntland iyo sidoo kale deegaanada Somalilandna xitaa waa lagala socdaa channelka Aqoondhise. Hadafkeenan wuxuu ahaa bulshadeena meel walba joogaan inuu kanaalkan gaaro Aqoondhise ayuu ahaa. Alxamdulilah, maanta bulshadii waa harkii aqoonta weeyaan, waana sidoo kale halkudhigka ugu weyn ee Aqoondhise, amaba mar walba Aqoondhise aan magaciisa raacino, harka aqoonta. Waa meel ay bulshada Soomaaliyeed oo dhan ayba har u ah, oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan dallad u ah weeyaan, oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan aqoonta iyo wax walba ay ugu baahan yihiin ay ka dhageystaan, sida maadadan biologyga iyo chemistryga ay kala socdaan haddii Alla idmo. Waad mahadsantihiin. Insha Allahu waan kusii dadaali doonaa inaan sii horumarino haddii Alla idmo. Waa shaqo walba markay bilaaw ay tahay, mar walba caqabad ay yeelo doontaa. Shaqooyinkan aan sii horumarin waan ku dadaali doonaa oon insha Allahu xisaab iyo physics insha Allahu nidaamkeeda waan wadnaa, processkeeda waan wadaa haddii Alla idmo, in sanadaha soo socda inaan insha Allahu soo gelina iidan waan ku dadaali doonaa. Saasay noo ahaa doontaa insha Allah. Waan bilaabi doonaa. Bismillah. Waxaan ka bilaabaynaa cashirkeena caawa transgenic organisms. Transgenic organisms waxaa loo yaqaanaa si guud marka aan ka hadalno waa noolayaal kuwaas ay ku dhex jirto DNA ajnebi ka ah. Ajnebi ka ah waxaa loola jeeda DNA iyaga aysan lahayn ayay ku dhex jirtaa. DNA daasi ku dhex jirtana waxaa lagu soo saaray oo looga daray, markii looga daraayey waxaa loo isticmaalay oo looga daray biotechnology, cilmiga biotechnology ayaa looga daray. Kaas waxaa loo yaqaanaa transgenic. Waxaan arki doonaa kadib insha Allahu transgenic animals, animalska transgenic lagu sameeyey, iyo waxaan arki doonaa transgenic plants aan arki doonaa, bacteria oo kale laga sameey karaa arki doonaa, waxyaabaha loo isticmaalo biotechnology kadib inooga xigi doonto insha Allahu. Qeybahaas oo dhan aan arki doonaa, aan isla socono insha Allah walaalayaal. Transgenic organisms are organisms, waa noolayaal, which, kuwaasoo, contain, ka kooban, foreign DNA, DNA ajnabi ah ayaa ku dhex jirta, that, taasoo, has been introduced, loogu daray, using, iyadoo la isticmaalaya, biotechnology, iyadoo la isticmaalayo cilmigan kana biotechnology iyadoo la isticmaalaya ayaa lagu daray. Transgenic organisms waxaa waaye waa in lagu daro noolayaasha DNA ajnabi iyaga ka ah, taasoo lagu soo saaray macnaha iyadoo la isticmaalayo biotechnology. Transgenic animals markaan ka hadlayn transgenicga, waxaa loo isticmaalaa animalska loo isticmaala oo DNA da Animals waxaa lagu daraa DNA ajnabi iyaga ka ah. Plantska waa lagu daraa, bacterians oo kale are used, waa loo isticmaalo waxyaabahaas oo dhan. Not only for research, baaritaaniyada, qolada baaritaaniyada keliya uma isticmaalaan, but also waxaa isticmaalaan medical, qolada caafimaadku ay isticmaalaan, agriculture purpose, ujeedooyinka sidoo kale wax soo saarka beerahan sidoo kale waa loo isticmaalaa. Qaybahaas oo dhan waa loo isticmaalaa. Transgenic animal markaan firino, currently, waqti xaadirkan, scientists, saynisyahannada, produce, waxay soo saareen, most transgenic animals, xayawaano badan oo DNA ajnabi ay ku jirto ayay soo saareen, in laboratories, labka ay ku soo saareen, for, iyagoo oo isticmaalaya, biological research, baaritaan macnaha biology iyagoo isticmaalaya. Mice waxaa ka mid ah, dooliga ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid sidoo kale fruit fly, ticsigan loo yaqaan ama ticsi maaroole waa lahaa, waana ticsiga baaritaanada inta badan ay ku sameeyeen geneticska weeyaan. Fruit fly, ticsi maaroole ama ticsiga miraha cuna ayaa lahaa. Ana round worm ayaa ka mid ah sidoo kale. Waxaa kaloo ka mid ah xayawaanka loo yaqaan round worm. Round worm waa mid ka mid ah goryaanada. Round wormka ayaa ka mid ah. Round worm, Caenorhabditis elegans, Caenorhabditis elegans ka mid ah, ku dhex jiro kooxdaas, ku dhex jiro waa meesha uu ka mid yahay waay. Haye, are iyaga widely, si baaxad leh xayawaanadaas oo dhan ayaa used, looga isticmaala, in research laboratories, waa maxay, baaritaanka macnaha labka ayaa looga isticmaalaa. Round waa maxay? Around the world waa maxay? Gebi ahaanba. Around taasoo the world, gebi ahaanba ku hareereysan caalamka. Around world waa maxay? Guud ahaanba caalamka ayaa shaybaarada caalamka guud ahaantooda yaalla ayaa lagu isticmaala, to study, si lagu daraasay, disease, cudurrada, and develop, looguna horumariyo, way to treat them, hababka ay wax ku gudbi karaan si looga horumar looga sameeyo waaye. Some transgenic organisms, xayawaanada qaar ee DNA da ajnabiga ay ku jirto, such as, sida transgenic livestock. Waa maxay livestock? Waxaa waa xoolaha nool ee ay ku jirto macnaha DNA da ajnabiga ay ku jirto, kuwaas oo kale have been produced, waa lasoo saaray, to improve, si looga hormariyo, the food, cunada, supply, ay gaarsiiyaan bini aadamka. Ana sidoo kale human health, bini aadamka caafimaadkiisa oo kale waa lagu hormariyaa. Xoolahaas yaa qaat? Such as, sida transgenic waxaa qaato oo DNA ajnabi qaato livestock, xoolaha nool ayaa qaata. Have been produced, waan lasoo saaraa oo iyaga to improve sidoo kale. Xoolahaas ayaa sidoo kale lagu daraa to improve, si looga hormariyo, food, cunada, supply, ay macnaha qaataan si looga hormariyo, and human health, caafimaad bini aadamka sidoo kale iyadan si looga hormariyo waa lagu daraa DNA da bini aadamka, iyagana waa lagu daraa oo DNA ajnabi a lagu daraa. Transgenic goats waa maxay? Xoolaha ay ku jirto DNA da ajnabiga ay ku jirto, have been engineered, waa maxay, waa la farsameey, to secrete, waa maxay, protein, waa maxay, protein micnaha sir ah ayaana lagu sameeyey kolley, kuwaasoo loo yaqaano antithrombin ayaa loo yaqaana, antithrombin ayaa loo yaqaana three, antithrombin three. Marka waa protein u diida dhiig inuu qalalo u diidaa. Antithrombin three waa protein micnaha u diida dhiig inuu qalalo waayo, which, proteinkaasoo, is used, loo isticmaalo, to prevent, inuu ka hortago, human blood, dhiigga inuu ka hortago, from forming clots, dhiig inuu sameeyo, dhiig inuu clot sameeyo, uu qalalo u diidaa. Goorma waa weliba goorma la isticmaalaa waa oo lagu daraa? During surgery, qalliinka inta lagu guda jiro ayaa lagu daraa oo la isticmaalaa. Marka xayawaanadaasa ka mid ah. Transgenic plants aan firinayana, many species, sinjiyo badan oo plants ee dhirta ka mid ah, have been genetical, si farsamo ah ayaa engineer, have been genetical, si dhaxal ayaa engineer, loo farsameeyey, to be more, in badan oo ka mid, resistant, waana kuwa wax badan iska caabi kara weeyaan, to insect, cayaanada, or amasana viral pests, waa maxay, cayaanada viruska oo kale iska caabi karaan. Viruska cayaanadaas oo kale waxay iska caabi karaan viruska oo kale. Crops, dalag oo kale, like, sida soya beans, digirta loo yaqaano oo kale, iyo corn, galeyda oo kale, cotton, suufka oo kale, are grown, way koraan, commercial, si ganacsi ah loo barbaariyaa. Ganacsi maadaama iyaga laga sameeyo, saa darteed waxaa lagu daraa DNA foreign ah, taasoo sabab u noqon karto in ay macnaha si fiican wax badan oo badan in laga soo saaro ayaa sabab ay noqon kartaa. Waayahay, And being field tested waa maxay? Waana mid goobaha gana lagu tijaabi waayo, goobaha wax lagu tijaabiye lagu samarsiiy waa. Researchers, baaritaanadu, researchers, qoradu wax baart, also developing, way horumaraan, peanuts, looska way ku horumariyaan, and soya beans, iyo digirta soya bean loo yaqaan ay ku horumariyaan, that taasoo he do not cause, aan sababayn, allergic reaction. Ha, waxyaabahaas oo dhan ay ku horumariyaan. Maxay ku horumariyaan? Looska ay ku horumariyaan, soya bean ay ku horumariyaan, waayo kuma sababto allergic reaction, macnaha cuncun ma sababto. Maadaama cuncun ay ku sabayn, waa lagu horumariya iyaga. Ha, transgenic bacteria, bacteria DNA la geliyey. Bacteriadaas taawa marka waa bacteriada macnaha laga soo qaatay waaye. Transgenic plants waxaa waa marka kuwa haddaan soo qaadanaynay waa dhirta weeyaan, dhirta weeyaan. Kan hadda aan qaadan doono waxaa waaye waa bacteria, waa insulin, waa kan bacteria. Marka idan maxay noqon kartaa waaye? Waxay noqon kartaa marka aan ka hadlayno DNA ajnabi ah, yay u noqon kartaa? Xayawaanada ay u noqon kartaa, annaga oo kale. Yaa lagu daraa? Tusaale insulinta oo kale. Waa kan asaa kuu sheegaya: insulin, hormoonka loo yaqaano growth hormone iyo hormoonka rinshaha oo kale, and substance, iyo sheeyo kale oo kale, that waa kuwa dissolves, ku qasma, blood, dhiigga, clot, dhiigga xinjireysmaya kuwa ku qasma oo kale, are made by, waxaas ka samaysan yihin, transgenic bacteria. Maxay ka samaysan yihin daawooyinkaasi? Waxaa ku dhex jirta DNA ajnabi ah ayaa ku dhex jirta. DNA daasi ku dhex jirto waxaa waaye waa DNA bacteria ay leedahay. Waa taan idiin sheegay markii hore, waa taa la isticmaali jiray insulin. Insulintaas waxaa laga soo qaaday, aan dhahnay, hee, waxaa laga soo qaaday sacyaha iyo doonfaarada. Markii laga soo qaaday oo lagu beeray insulintii oo DNA doodii lagu beeray sacyihii doonfaaradii, waxay dadkii ku sababtay sokorta qabay in ay keento xasaasiyad inay keento. Waxaa markii dambe la baaray macnaha funguska iyo bacteriada ayaa la baaray. Waxaa lagu guuleystay in laga soo helo, hee, macnaha brotiinka in laga soo helo, jiinka ajnabiga ah in laga soo helo, kadib lagu beero daawada insuliinta. Daawada insuliinta uu qaato noolihii, noolayaasha ilaa hadda way qaataan. Now available, hadda waa la heli karaa, noolayaashana way qaataan oo wax badan oo badan ayaana looga faa'iidaystay dunida maanta. Waa ka transgenic bacteria also soo kale slow, waxay hoos iraysaa, the formation of ice crystals. Waa maxay? Ayay hoos u yaraysaa. The slow and slow, waxay hoos dhigtaa, formation, sameyska, of ice crystals, quruuraxa macnaha barafka ah ee samaysmay hoos u dhigtaa waaye. On its crop, dalagga ay hoos u dhigtaa, dalagga hoos ugu dhigtaa, to protect them, si u ilaaliso, from frost damage, to protect, si ay ugu ilaaliso, from frost damage, waxyeelada soo gaaray si ay ugu ilaaliso. Ha, waxyeelada soo gaaray si ay ugu ilaaliso. Clean up, way nadiifisaa, oil, waa maxay? Meelaha saliidda oo kale, spills, meelaha macnaha saliidda oo kale ay macnaha ay taallo oo kale. Ha, spills waa maxay? Wax badan ku daadatay. Oil spills, meelaha ay saliidda ku daadatay oo kale waa lagu nadiifiyaa. Ha, efficiently waa maxay? Si waxqabad fiican ayna ka samaynaysaa markaasi oo waxqabad fiican, natiijo fiican ay ka keeni. Ana kadibna decompose, ay burburisaa, garbage. Garbage waa maxay? Qashinka. Meelaha qashinka oo dhan way burburisaa. Faa'iidooyinkaas oo dhan ay leedahay waayo. Marka waxaa loo isticmaalaa transgenic animalska waa loo isticmaalaa. Yaa kaloo isticmaalaa? Plantska loo isticmaalaa. Waxaa kaloo isticmaalaa bacteriada. Saddex loo isticmaala transgenic haddii la weydiiyo waa saddexdaas. Animalska loo isticmaalaa. Waxaa kaloo isticmaala marka animalska yaa kamid wax loo isticmaala? Dooliga iyo waxaa kamid ah fruit fly. Labadaas xayawaan waa laba xayawaan oo laga soo qaadi kara DNA, lagu beeri kara, daawooyinka lagu shubi karo oo aan isticmaalno waay, si ay bini aadamka faa'iido weyn ay ugu noqoto, improve ha and human health, si ay ugu qayb qaataan, looga hormariyo bini aadamka. Sidoo kale transgenic plants iyadan waxaa waa aad iyo aad ay u saacidaa. Dalaga oo kale laga soo qaataa. Waxyaabaha laga soo qaata inta badanna, hee, oo aad iyo aad waxaa ka mid aan dhahnay soya bean iyo cornka iyo cottonka oo kale ayaa laga isticmaalaa. DNA da noolaha ayaana isticmaalo oo lagu beeraa markaas si looga faa'iideysto. Bacteriada ayaan sheegnay sidoo kale iyadan in la isticmaalo oo faa'iido weyn ay tahay. Insuliinka lagu daraa oo daawada ah waataan sheegnay, iyo hormoonka riinada lagu daraa. Application of biotechnology, waxyaala loo isticmaalo biotechnology. Genetic engineering, cilmigan kana ee farsamada dhaxalka ah.
Wuxuu leeyahay application, isticmaalo kala duwan uu leeyahay, in a variety of fields, goobo kala duwan lagu isticmaalaa, such as sida medicine, caafimaadka oo kale, research, baaritaanka, industry, warshadaha, agriculture, wax soo saarka. And it can be used, waa la isticmaali karaa, wide range, xaddi aada u ballaaran, of organism, noolaha, like sida plants, dhirta oo kale, animals, noolayaasha oo kale, microorganisms, noolayaasha aan la arki karin oo kale. Waxyaabahaas oo dhan ayaa la isticmaalaa. These application, isticmaaladan oo dhan, include, waxay isku jiraan marka aan ka hadlayno waxyaabahaas isticmaal. Ko waxaa ka mid ah medical application, isticmaalka caafimaadka oo kale ka mid ah. Waa one important use, waa mid ka mid isticmaalada ugu muhiimsan, of a DNA technology, loo isticmaalo DNA da, macnaha technology loo isticmaalo waa hay DNA technology waa naqaanaa soma. DNA technology, technology DNA loo isticmaalaa, is soo kale identification, waana caddayn, of human genes ayaa lagu caddeeyaa, whose, taasoo, mutation plays role, waa maxay, waxay ka whose mutation, ciladeeda ha, taasoo whose mutation, ciladeeda, plays, ay ka ciyaarto, a role, door muhiim, in genetic disease, waxay door muhiim ka ciyaartaa cudurada dhaxalka keeni kara, door muhiim ka ciyaartaa. Marka aan firino, marka waxaa loo isticmaalaa caafimaadka oo kale loo isticmaalaa. Caafimaadka marka isticmaalaya maxaa waaye? Human genetics lagu caddeeya, human geneska oo kale lagu caddeeya, taasoo ciladaha ku imaan kara door muhiim ay ka ciyaaraan, cilada genetic disease ay door muhiim ka ciyaaraan. These discoveries, ka qaadada, might lead to, waxay horseedi kartaa hee, might lead to, waxay horseedi kartaa, ways, habab ay horseedi kartaa, of diagnosing, ee lagu helayo. Diagnosing waa maxay? Lagu helayo weeyaan. Ha, diagnosing, lagu helayo, treating, lagu daaweynayo, and even, xitaa, preventing, lagu hortayo, such, sida, conditions, xaaladaha noocan oo kale. DNA technology is also, soo kale, contributing, waa mid ku deeqaysto, our understanding, fahankeena, non genetic disease. Soo kale non genetic disease soo kale waa ku ogaa karnaa, oo macnaha waxyaabaha geneska amaba dhaxalka aan macnaha cudurada aan lahayn amaba aan keenin oo ka ogaa karnaa. From arthritis a kala ka mid arthritis aan soo qaadanay bilowga, waxaan kusoo qaadanay markaan ka hadlaynay cashiradeeni ayaan kusoo qaadanay samayn. Arthritis wuxuu ka mid ahaa jointska ciladaha ku dhaca oo ka mid ahaa, waa kala baxyada oo bararaan ku sheegnay inhibitis markaan ka hadlayna ee arthritiska markaan ka hadlayna. From arthritis to AIDS, AIDSka oo kale sidoo kale ha ayaa ka mid waxyaabahaas oo kale ayaa non genetic disease yaa waay. Arthritiska oo kale ka mid ah, waxaa kaloo kamid AIDSka oo kale ka mid ah. Since, maadaama, person's gene influence, saameyn ay ku yeelaan, susceptibility, aada iyo aadna ay ugu nuglaanaanayaan, nuglihiin ko aada iyo aada ugu nugul waaye haye inay ku dhacaan to this disease, cudurada ay ku dhacaan weeyaan. Medical scientists waa maxay? Hee, saynisyaanada caafimadeed. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa loo isticmaala caafimaadka. Qofka ku dhacday HIV ay ku dhacday oo kale, cudurkaas oo ku dhaca jointska oo ku dhaca oo kale, arthritiska oo kale, waxyaabahaas oo dhan waa loo isticmaalaa, DNA technology loo isticmaalaa waaye. Medical scientists, saynisyaanada caafimaadka ah, hee, geneska markaan firino, medical scientists waa maxay? Saynisyaanada caafimaadka markaan firino, can now, hadda, diagnose, waxay heleen, hundreds, boqolaal, of human genetic disorders, waa maxay? Boqolaal micnaha lagu xali kara ciladaha dhaxalka ah ee yimaaday heleen, by using, oo isticmaalaya, PCR. PCR waa naqaanaa sooma? PCR waa naqaanaa, soo maranay. Wuxuu ka mid ahaa mid ka mid ah, wuxuu ahaa mid ka mid ah genetic engineering tools oo ka mid ahaa. Waxaana laga soo gaabay markaan firino PCR, polymerase chain reaction ayuu ahaa, waana mid ka mid kuwa ugu muhiimsan oo ka mid ahaa, with, kaasoo keenaysa, primers. Primers waa maxay? Silsilad gaaban ee DNA that, taasoo, target, hadafkeedu ay tahay, the genes, jiiniyadu, associate with, inay xiriiriso weeyaan, these disorders, waa maxay? Cudurrada ay la xiriiriso weeyaan. Markay targetkeeda ay tahay, ha, targetkeeda inay cuduradan la xiriiriso weeya DNA daas. Marka hadafkeesawa waayo. To amplify waa maxay? Si loo horumariyo haddaba DNA product waa lasoo saaraa, idan kadibna sequence idoo taxanayaala lasoo saarayaa, to reveal waa maxay? To reveal, si loo soo muujiyo, the presence waa maxay? The presence or absence, joogitaanka ama maqnaashaha, the presence, joogitaanka, of the absence or amase absence of disease, joogitaanka maqnaanshaha cudur si loo soo muujiyo darteed ayaan loo isticmaalaa.
Causing, iyadoo lagu sababa, mutation, ciladeyn iyadoo lagu sameynayo, among the genes, geneskan dhexdooda markaan firino, for human disease, ee cudurada bini aadam markaa ka mid ah. Among the genes waa maxay geneska for human disease ee kuwaasoo ku imaan kara cudurada bini aadamka, that waa kuwa have been identified, la cadeeyey, are those, waana kuwa for sickle cell disease keeni kara, dhiigyaraanta keeni kara oo kale, waa hemophilia, dhiigbaxa oo kale ay keenaan, cystic fibrosis ay keenaan. Cystic fiber haddii aan waxyar idin qeexo, cystic fiber waxaa loo yaqaanaa, cystic fiber waxyar aan ka bixinaynaa tacriif, waa idigu cusub iyo ereygaas. Cystic fiber waxaa loo yaqaanaa is the hereditary disease, is the hereditary disease waa horto tilmaantiisa aan ku siiyo, is the hereditary disease, is the hereditary disease, is the hereditary disease oo markaan firino, is the hereditary disease that affect the lungs and the digestive, that affects, kaasoo saameeya, that affects, kaasoo saameeya lungs and digestive system, lungs and the digestive system, lungs and digestive system ayuu saameeyaa. Waaya, marka cystic fiber waxaa waaye the hereditary disease waaye that kaasoo effect saameeya lungs and digestive disease oo saameeya. That is called, kaasa waxaa loo yaqaanaa marka aan ka hadlayno qaabka waa lungska ayuu saameeyaa, digestive systemkan uu saameeyaa, guud ahaan waxyaabahaas oo dhan ayuu saameeyaa. Marka laga hadlaayo qeybahaas oo dhan ayuuna saameeyaa. Waayahay, aan sii wadna sheekade. Wuxuu leeyahay markaan firi marka ayaa loo isticmaal sickle cell diseaseka oo kale ayaa sidoo kale medical applicationka lagu hormariyaa loo isticmaalaa. Hemophilia geneticska, genetic engineering, waxyaabaha horumarka uu ka gaara hadda waxaa ka mid ah geneticska ku yimaada hemophilia. Hemophilia qudheedu waa cillad ku timaada noolihii waay. Hemophiliada ka mid ah dhiigbaxa. Cystic fibrosis, cystic fibrosis marka maxaa waaye? Waa hereditary disease waaye, kaasoo ku dhaca sambabada iyo digestive ku dhaca. Sidoo kale kaasna waa lagu hormariyaa isagana. Sidoo kale Huntington's. Huntingtonka isagana waa qeexayaa si aada u fahantaan, ereydigu cusub waaye. Huntington waxaan leenahay, ereygan waa erey waxaan rabno. Huntington's, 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 Huntington's disease, Huntington's disease. Markaan fiirino Huntington's disease waxaa waaye is the fetus genetic disease waaye. Waxaa hal mar haddaan kusoo celiyo videoga, markaan fiirino hal mar qeybtan, waxaa loo yaqaanaa Huntington's disease. Waxaa loo yaqaanaa waa is the disease, waa is the fetus disease waay, is the fetus genetic disease waay, waa cudur dhaxaleed. Is the fetus genetic disease, waa cudur dhaxaleed daadkaasoo cause ku sababa the breakdown of nerve cell, breakdown of nerve cell aya inay burburaan oo sabab u noqdaa macnaha. Kaas waxaa loo yaqaanaa Huntington's disease loo yaqaanaa. Waa is the fetus genetic disease waay that kaasoo cause sababa breakdown of nerve cell, inay burburaan. Cystic fiber waxaa waa is the hereditary disease that affect lungs and digestive system. Labadaas erey kugu cusub inaad fahanteen waa filayaa labadoodaba. Waaya, cystic fibrosis a kamid, Huntington's disease a kamid ah, Duchenne muscular dystrophy a kamid ah, qofka murqihiisa inay caabuq galaan ayaa kamid ah. Brotiinka waana brotiin magaciisa kaasoo ciladaasi geneka wata, waataan ku sheegnay. Gene therapy ha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, halkaa inoo joogto walaalayaal.